Waxaan la yaabaa markaan arko Isaaq Dhulbahante dagaal ugu hanjabaya. Mar labaadna waxaan la sii yaabaa markaan arko Habar Jeclo oo Dhulbahante dagaal ugu hanjabaysa. Waxaan dhegaystay Boqor Buur Madow waraysi laga qaaday uu leeyahay Dhulbahante hubka dhigis ayaan ku samaynaynaa. Waxaan isdul taagi doonaa codkiisa markaan dhegaysano kadib, xog iyo faahfaahin aan raaci doono oo aad u xasaasi ah. Ma og tahay daawade, muddo 2 sano ah haddii beesha Habar Jeclo geel uu ka soo ambado, awood uma laha inuu qof raga uu soo raadiyo geelaas. Gabdhahay u soo diraan gabdhaha. Ninaanan geeliisa lumay soo dabageli karin, ka warrama haddii uu u hanjabo Laascaanoodaan qabsanaya? Waxay ka mid tahay riya maalmeedka. Waa sax, Somaliland ama maamulka Isaaqland waxay soo wadaan dagaal, sida ku cad hadalkii ka soo yeeray wasiirka warfaafinta maamulka Hargeysa. Isla dagaalkaas xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhulbahanta ba isku filan yahay gaadiid, hub iyo ciidan? Ayadana muhiim ayay inoo tahay, waan dul istaagi doonaa. Cududda ciidan ee beesha Dhulbahante ma tahay sidii ay ahaan jirtay 2023? Ayadana waa su-aal u baahan faahfaahin inaan ka bixiyo, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso leh oo arrimaha hanjabaadda Isaaq quseeya ayaan ka hadli doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Hadday arrintu Isaaq iyo Dhulbahanto noqoto, anigu hadalkayga waa cad yahay, munaafaq ma ahi, waxaan la safanahay beesha Dhulbahante. Sida aan shalay u garab taagnaa ayaan u garab taaganahay. Warbaahintayduna cid kasta oo Isaaqa duulaanka uu soo wado uu quseeyo garab iyo gaashaan baan u ahay. Arrintu hadday noqoto xabad, Soomaalinimo iyo Soomaalidiid noqotona, Soomaalinimada ayaa iga go-an. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay shacabka Soomaaliyeed ee beelweynta Dhulbahante, hanjabaadooda ayaana iftiimi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya oo kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Soomaaliyay, waxaan la yaabaa Isaaq Dhulbahante u hanjabaya markaan arko. Mar labaadna waxaan sii yaabaa Habar Jeclo Dhulbahante u hanjabaysa. Maxaan saas u leeyahay? Ha degdegin, waa faahfaahinaya. Boqor Buurmadow ayaan dhegaystay waraysi laga qaaday. Nuxurka waraysiga keliyaan ka soo qaadan doonaa, bal waxaa afkiisa ka baxaya marka hore inaan dhegaysano, si fiican aan u dhuuxno, kadibna waan isku soo noqonaynaa. Muxuu yidhi Boqor Buurmadow?
Nin Burcaan u socdaa maanta le iyo Berberaan u socdaa le maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa. Arrinka Laascaanood annagu haddaanu nahay ciidamadii SSB raggii sameeyey iyo G36 ee Sool iyo Sanaag ka sameeyey, madaxweynaha 6000 oo ciidan oo diyaarsanaa inay Laascaanood qabtaan oo haddii allaba leeyahay maxaabiistana xoog lagu soo furto oo ka dagaal galay dhowr Madare iyo Ceerigaabo oo Buqdharkayn ka dagaal galay oo ciidankii soo jabay mooraalkiisi iyo jamhuuriyaddiiba u nooleeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxay naga codsaday inaanu ku wareejino, waanu ku wareejinay. Ciidankii qarankana madaxweynaha waan hubaa inuu iyo jananka cusub dib habeen lagu sameeyey. Maanta markaa in la eegto oo Laascaanood waxaas inay kaga socdaan, Laascaanood waynu ognahay oo Dhulbahanta wuu ku kala dhaqaaqay. Nin Faarax Garaadi maanta ma difaacaya Laascaanood, maamulkii iyo taladiina way isku dileen. Nin Xasan Ugaasina ma difaacayo, waad arkaysa Lugator iyo raggiisa halkii ka boteriyeen. Wax ciidan oo furinta u joogaa ma jiraan. 500, 300 oo inan oo Tula Samakaaba Xasan Sheekh mushaar ka bixinaya maahe, baahi buu la kala dareeray ciidankii halkaa joogay. Ta labaad, ciidankii Deni ciidankiisii maanta Sool buu gacanta, Sanaag buu gacanta ku qabtay. Sool maanta inuu Xasan Sheekh baylah ka helo oo aan ciidan ilaalinayaa jirin oo awood ina kaga gudbani jirin, waxaan u arkaa inay dowladdu tallaabo ka qaado. Madaxweynaha waxaan leeyahay, saa kuma eegan karee. Shalay Xamsaynu eeganay, maantana waa meel cidla ah. Furinta waxaa kuu jooga 40,000 oo ciidan ah oo kii hore aad habaysay iyo kii dambe aanu kugu biirinay iyo tiknikadii iyo awooddii. Maanta awood waxaad u leedahay inaad Laascaanood qabato. Aniguna waxaan ka aaminsanahay Laascaanood Dhulbahante in hubka dhigis lagu sameeyo maaha inaan maanta negotiation lala geli karin. Halka ay gaadhsiiyeen iyo halka hankooda beenta ay taagan yahay oo iyagaan ciidan iyo awood ilaalisaa jirin oo 500 oo inanoo ku xeerani maanta aanu jirin oo maamulkii jirin uu kala diray Dhulbahante. Han beena iyo hawo beena iyo hadal beena iyo hami beena oo Xasan Sheekh meesha keenay ayaa meesha taalla. Anu waxaan leeyahay, madaxweyne gunto, fadhiga ka kac, arrinkaas ha kuma eegan karo.
Kaasi wuxuu ahaa Boqor Buur Madow oo Dhulbahante u hanjabayay. Wuxuu ka hadlayey arrinta Laascaanood, maamulka cusub ee halkaa lagu dhisay. Wuxuuna sheegay isagoo kala saaraya in Dhulbahante wadahadal aan lala gelayn oo keliya xabad ay xaal ku tahay, hubka dhigis ayuuna ku baaqay. Haddaan hadalkayga kugu celinayaa marka. Waan la yaabaa markaan arko Isaaq Dhulbahante uu hanjabaya. Maxaan saas u leeyahay? Isaaq iyo Dhulbahanta way isbarteen, waa dagaalameen, hubka dhigis baa Isaaq lagu sameeyey. Cashar aan loo dhigin qabiil Soomaaliyeed ayaa Isaaq loo dhigay. Horay uma dhicin qabiil dhan oo hubkii ay wateen iyo maxaabiistoodii hal mar la isku qabtay. Intaa kadib waxaan islahaa Isaaqu intay quustaan ayay dhulkooda iimaansan doonaan, laakiin waxaan arkaa Isaaq hadda u bira tumanaya dagaal lagu soo qaado magaalada Lascaanood. Maxaa hadda ku dhaliyay mataqaanaa dagaalkan? Waxay arkeen arrimaha siyaasadda isjiidjiidka ka socda deegaanada Puntland iyo SSC Khaatumo ama maamulka hadda magaca Waqooyi Bari wata. Waxay arkeen in dowladdii dhexe ee federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari ay heshiiyeen, heshiiskaasna ay Puntland diidan tahay. Runtaan idiin sheegaya Isaaqo, hadday baahashu dagaal noqoto, Harti waa mid. Harti waa dagaalami karaan, waa kaftami karaan, waa doodi karaan, laakiin qof Harti ah ma aqbalayo duulaan Isaaq ka yimid oo walaalkii la gowracayo. Bal waxay ku fakerayaan Isaaq arag: haddaad Dhulbahanto weerartaan, Warsangelina usoo gurman maayo, Majeerteenna usoo ma gurmanayo, sidaa darteed keligood ayaad meel ku helaysaa. Waa inta ay iska dhaadhiciyeen. Siyaasadda iyo walaalnimadu waa labo. Labada walaal siyaasad iyagoo isku diidan, hadday dagaalku uu uga yimaado qof kale oo shisheeye ah, labada walaal waa midoobayaan. Ninna ma aqbalayo walaalkii in hortiisa lagu dooxo. Horta taas Isaaqo waa sirantihiin, wallahi waa ogahay waxaad isku abaabuleysaan. Dhulbahanta waa keligii, keligood baynu la dagaalamaynaa, waxba kama jiraan. Haddii been la idiin sheegana, anaa runta idiin sheegaya. Harti shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid. Siyaasad waa laysku afgarawey karaa, laakiin hadday xabad noqoto, Hartigu marnaba mowqifkiisa iyo walaalnimadiisu meel bay u taalaa. Taasi waa mid. Waxaan la yaabaa marka Habar Jeclo oo hanjabaysa. Soomaalida aan ogeyn ayaan hadda u sheegayaa. Habar Jeclo markii laga soo tago dagaalkii dhacay, maxaabiistii la qabtay, Dhulbahanta cashir labaad uu dhigay. Habar Jeclo hadduu geel ka soo ambado, hadda hadalkayga meel ku qoro, baaritaanna ku sameyn. Habar Jeclo hadduu geel ka soo ambado, ilan iyaga iyo Dhulbahanta way isla degaan, awood uma laha ninka Habar Jeclo inuu geeliisa soo raadsado. Gabdhay usoo diraan, gabdho ama hablo ama dumar bay usoo diraan. Nin marka geeliisii ambaday aan soo dabageli karin ee xaaskiisa ama walaashii ama hooyadii usoo diraya, ka waran hadduu ku hanjabo Laascaanoodaan qabsanaya? Adaan kaa rabaa jawaab inaad isiiso. Wallaahi oo bilahi tallahi been sheegi maayo. Waxaa markhaati igaga ah dadka degan ama Dhulbahantaha dariska la ah Habar Jeclo, iyagaa ii markhaati kacaya. Awood uma laha geelooda inay soo dabagalaan. Nin geeliisa ilaasho karin, haddii uu ka soo ambadana aan soo baadigoobi karin, ayaa wuxuu aniga igaga sheekaynayaa Laascaanoodaan qabsanaya. Taasna waa wax ay ugu yaabka badnaa oo aan ku qoslo. Labo, Habar Jeclo maxaabiistii ugu sarraysay, jenaraallo, saraakiil ayaa Habar Jeclo 2 sano ka xiran. 25-kii Augosto 2023 maxaabiistii la qabtay ayaan kuu sheegayaa. Bisha Augosto 2025, 2 sano maxaabiistaadi waa xiran tahay. Nin maxaabiistiisii 2 sano awoodi waayey hadduu ku yidhahdo ka warran 2 sano kadib ayaan awoodaa. Waxaan rabaa marka taasna waa waxa aan la yaabay oo aan ku qoslay. Arrinta saddexaad, Dhulbahanta waa isku filnaashuu gaaray.
Cid uu maanta ku tashanayo ma laha. Muddadii 2da sano ee hadda dhammaatay, maamulkooda, deegaankooda ciidan ku filan ayay u diyaarsadeen. Loo baqi maayo. Waxaan hubaa in Dhulbahanta keliya uu maanta ku filan yahay jabhadda SNM. Ciidamada bil kasta 6 bilood, dhalinyaradu bil walba isdiiwaan geliyaan, 6 bilood kasta labadii sane ee lasoo dhaafay ciidamadii ugu xoogganaabaa u soo baxayay. Ha iloobin isku filnaashadoodu in ay gaadhay heer hub culus oo weliba kaa qari maayo. Wafuuddii ugu dambeysay ee Laascaanood tagtay ilaa intii ka horreysay ra-iisul wasaaraha, hubku dhinac kasta ayuu uga imaanaya, daqiiqad kastana dagaal ay diyaar u yihiin. Ogaada marka, haddaad isla heedeen Dhulbahantaa kala jaban ama Hartiyaa kala jaban, horta anaa kula talinayo oo kule waxba kama jiraane, dagaal ha ku degdegin. Haddaad islahayd hubkii Dhulbahantee 100% maaha, anaa kuu sheegaya waa saddexu jibaar. Dagaal u dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahantana libin mooyaane guuldarra weligay xitaa kama rajeynayo. Cid ka liidata Isaaq ma jirto ciidan ahaan iyo quwad ahaan. Waxaan rabaa marka bulshadu inay ogaato abaabul weyn ayaa magaalada Laascaanood lagu soo wadaa oo Isaaqu ay ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burco, dal iyo dibad ay isaga habar wacanayaan. Waxay diyaariyeen marka duulaan. Waxay isleeyihiin siyaasaddii maalmahan ka socotay Laascaanood, arrintii dowladda dhexe oo aan taageero lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna waxay ku xun tahay qofkay heshiis la gasho cadow cusub ayaa u dhalanaya. Xasan Sheekh iyo Xamse faa'iido ma leh. Reerka ay maanta booqdaan balaayaa ka dhalanaysa oo waa lagu yaqaanaa tafaraaro, dad isdiidan, dad kala shakiyey ayaad arkaysaa markii kooxdan Damujidiid ay xiriir kula yeeshaan. Waxay arkeen marka labadii maalmood arrintii waa maamulka Waqooyi Bari, isqa qabsigii dhexe oo u dhexeeyey gudaha Dhulbahante, Warsangeli iyo Dhulbahante, Majeerteen iyo xoogaa isjijiidkaasi waxay u qaateen Hartigii baa kala isnacay, Hartigii baa isku gurmanayn, hadday xabadi dhacdo waa ka dhex dusi karnaa magaalada Laascaanood, waanu soo furanaynaa maxaabiisteenna. Labada walaal siyaasadda waa isku qaban karaan, laakiin hadduu cadow yimaado way midoobayaan. Anaa kuu sheegaya runta, anaa waxba kaa qarinayn. Labo, Dhulbahanto u baqi maayo, shalana uma baqin, maantana uma baqayo. Boqor Buurmadow marka waxaan leeyahay, walaalow, Habar Jeclo geela ka soo lumay ma raadsan karto. Reer aan geeloodii raadsan karin haddaad Dhulbahanto ugu hanjabto ka waran? Wallaahi been ka sheegi maayo, wallaahi kama been abuurayo. Habar Jeclo maanta Dhulbahantay daris la tahay, geela ka soo luma gabdhahay usoo dirsadaan. Marka reer gabdhaha gadaashooda ku jira, rag rag dhalay oo laba xaniyooda oo Laascaanood jooga biyo kama cabayaan. Laakiin anigu wax kale odhan maayo, bal haddaad wax ka faa'iidaysaan duulaan soo qaada. Mar labaadaan ku celinayaa, duulaan soo qaada. Mar saddexaad duulaan soo qaada. Waxaad ogaataan marka bulshada Soomaaliyeed ee aan Isaaq u dhalan, Dhulbahantana u dhalan, dagaal Soomaaliya waa ka dhacaa, qabiiladu waa isdilaan, laakiin lama arag weli qabiil dhan oo hubka dhigis lagu sameeyey. Lama arag weli qabiil dhan oo 500 oo maxaabiisa laga qabtay. Wallaahi bilaah, Soomaali Soomaali kale ku duushay oo 500 oo maxaabiisa laga qabtay hore looma arag. Marka waxaan anigu la yaabaa marka ciidan dhan oo generaalkii hogaaminayay gacanta lagu dhigay isagoo nool, ka warrama hadday rajo qabaan 2 sano kadib, lagu qoslo waay. Maleeshiya beeleed tabar yar oo aan awood lahayn ayuu maamulkan hadda Hargeysa fadhigiisu yahay u muuqdaa. Marka Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, Boqor Buurmadow, waxaan kaa sugaba waa dagaal. Dagaalkaasi meeshuu kula gaarana waa ka soo warrami doonaa. Waxaa kuu soo haray arrintan iyo qorshahan. Dhowr marna waan sheegay, maskaxdan waa maskaxdii Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma qariyo. Ujeeddada dagaalkan iyo qorshahan haddaan kuu sheegaya. Dhulkan Dhulbahantuu degan yahay barwaaqa taalla, shidaalka Ceel Holhol la yidhaahdo iyo waa udub dhaxaadka midnimada Soomaaliya. Sidaa darteed dhulkan waa ka cadow badan yahay dhulka kale ee Soomaaliya. Maanta Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Puntland iyo muhiim uma aha dadka Soomaaliya inay kala jaraan rabaan.
Dadka aan rabin midnimo Soomaaliyeed maamuladaasoo dhan muhiim uma aha. Dhulkan marka ay Dhulbahantuu degan yihiin waa udub dhaxaadka tiirka midnimada Soomaaliya. Sidaa darteed cadow kasta ayuu leeyahay, siyaasi baahan oo gadanaya oo Soomaaliyeed, madaxweynaha Jabuuti oo ka shaqaynaya Soomaaliya in aynan midoobin mar kale, iyo cadow kale oo shisheeye, Imaaraadkuna uu ugu horeeyo. Imaaraadku waxa uu ka soo horjeedaa in wax la yidhahdo maamul loo dhexaysiiyo Puntland iyo Somaliland, calaashaan dhulka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ee Dhulbahantuu degan yahay ayaa la ogolayn in halkaasi maamul uu ka xanan qaado, iyadoo la diidan yahay dib u soo noolaynta midnimada Soomaaliya. Waxaana markhaati kaaga filan dadka degan deegaanadaasi waa dad aad u jecel dowladnimada, waa dad aad u jecel calanka Soomaaliya. Weligay kuma arag Soomaaliya reerkaas reer ka Soomaalinimo jecel. Maanta muhiim uma aha wafuudda dowladdu hadday Jubbaland tagaan, wafuudda dowladdu hadday Koonfur Galbeed tagaan. Waxaa laga yaabaa Baydhabo oy wasiiradu joogaan in dadka Baydhabo degan ay mashquul kale ku jiraanba. Magaalada Muqdishona qofka wasiirka agtaada maraya waxba qiimaa xaggaaga kama laha. Puntland lamid, Galmudug lamid, Hirshabelle lamid. Marka dhulkan SSC Khaatumo waa dhul cadaawadiisu meel fog ay gaadhay, faa'iido badanaana ku jirto. Dhulka lagu muransan yahay siyaasad xoog leh ayaa ka dambaysa. Waxaad ogaataan marka Dhulbahantow, cadawtinimada la idiin qabo dhinac kasta idinka xigtaa, hadday ahaan lahayd federaalka Muqdisho jooga, hadday ahaan lahayd shisheeyaha kale oo Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay. Ma la ogola in midnimo iyo walaalnimo iyo nabadi ay ka dhacdo deegaankaas. Taargetku wuxuu yahay midnimada ummadda Soomaaliyeeda taalla. Ceelkii shidaalka ugu muhiimsanaa ee Soomaaliyana waa uu ku yaallaa, laba deegaanna waa u dhexeeyaayo, cid ka samri karta ma jirto dhulkaasi. Sidaas ayaanan loogu ogolayn nolol. Waxaan marka anigu ka xumaaday inaan la saftana mar walba aan u jeclahay waxa weeye dad dhan oo nool ayaa la rabaa in la xaqiro oo la yidhaahdo dadkan iskuma tali karaan, annagaa u talinayna. Waana midda ugu foosha xun waay, aad baan uga xumahay. Siyaasaddu waa la isku diidi karaa, anigaa adeerkay siyaasad ku diidi karaa, adigaa abtigaa siyaasad ku diidi karaa, annaga ayaa walaalaheen siyaasad ku diidi karna. Laakiin markay sheekadu noqoto nolosha dhabta ah, siyaasad ma gasho. Walaalkaa inuu silco markaad raalli ka noqotona cadowga waxba ma dhaantid. Marka sidaa darteed waxaad u diyaar garoobaysaa, Dhulbahantow, dagaal Isaaqu ay soo qaadaan. Ujeeddada dagaalkaasi waxay aamineen in Dhulbahanta uu kala furfuran yahay, inuu cadow badan yeeshay. Waxay iska dhaadhiciyeen marka maamulkan Puntland iyo dhulkan hadda Sanaag oo Warsangeligu degan yahay iyo tafaraaruq inuu jiro oo meeshaasi ay ka heli karaan fursad Dhulbahante lagu fiirsan doono hadduu dagaal dhaco. Inkastoon hubo Dhulbahante keliya inuu ku filan yahay, haddana waxaan idin xaqiijinayaa maanta ma jiro harti cadow ku fiirsanaya qof kale oo harti ah oo ehelkiisa ah. Waxay kusoo kordhaa hanjabaadyada Isaaq, natiijada ugu dambaysa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.